Annaga waxaan nahay dambiilayaal.
Gudba, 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 gudba. Waxaas hadda usoo dhisnay cunugooda laga qaado.
Meeshaan qabiil ayaa muddo 6 sano ah waxaan u malaynayaa lagu dirirayey laba beeloodoo waxaan filayaa ehel hoose oo qaraaba ah. Dhaxalkii 6daas sano aanu marka ka dheefnana waxay la tahay galabta way noo muuqataa. Wakaa waa geedyuhuudkaas weeyaan. Nin walba gurigiisii iyo muxuu ahaa gogoshiisii iyo jiifkiisii waxaan filayaa nin dhintay iyo geedyuhuud baa laga dhaxlaan u malaynayaa. Arrintaas waxa weeye aad iyo aad qof kasta oo bini aadana oo damiir leh oo Soomaaliya oo islaama ayay maaragtay waxay u danqisay in la yidhaahdo reer hebel reer hebel baa marka isku dilaya. Arrinkan waxaan rabaa galabta laga bilaabo in laga tanasulo, quluubta laga saaro, guri dambeoo la fuulo laga gudbo, cuqdo dambeoo laysu qaado la dilo. Maanta inaan ayadoo dalkii dawladu ka jirto in aan qabiil isu dilnahay waxa weeye waa ayaan darro, ayaan darro weeyaan.
Waxaan rabnaa dagaalada aan hadda maanta ku jirno dagaal Shabaab waaye. War waxaan naga ballan eh ama ani Maxamed Sheekha aan ballan qaadaya maanta ilaahaygi iyo abuurtii ila og yahay, qori anaga aan leenahay in aan lagu taagan qof qabiil ah. Waa dhaawacanne, qaaraa boos naqday, qaaraa agoon ah ay ilmo ka tegey. Oo ma jirtaa qof qabiil ahoo ciidankaas wax meel u saari kara? Ma jiraa? Oo qof qabiila maxaa ku dishay? Waxaa laga yaabaa isbitaalka aad tagta xataa inaad daawo toos helin ood calool xuma ka qaado, qabiilka xataa ka tagtid. War waxaan idin sheegayaa ninkii wax ka faa'iiday qabiil, ninkii wax ka faa'iiday qabiil. War waxaan ka balmaynaa oo hadda ilaahayna la ogyahay galab waaye, qori qabiil ciddi u qaadato ama hami noocaas u galo anaa la dirirayo ama usaa baxayo ama anaa baxayo. Haddiis wax dilo ani Maxamed Sheekha saxiix ayaa la ii dilaa. War cadow meeshuu jiraa hala aado. Meelaha qoryaha hadda ka caagan, aagyadii hadda qoryaha laga qaaday nina maqlayna male. Aagyada qoryaha laga qaaday ciddii iyadoo qori ku wadata la arko magaalada dhexdeeda, qori ku wadata la arko, ani Maxamed Sheekha qabanayo. Waxaa ballan haddii aan qarsado Allah i qariyo inaan gudbiyo xabsiga dhex la geeyo. Taas iga ballan waaye.
Biyaha waa iska cadaalad.
Waxaa iga su'aala, 6 sano ah xabad lagu jira, ninkii dhintay ilmihiisii cidda aa u dagaalamay ma kafaalo qaadeen? Bil ma la siiyaa? Qaranka waa ku siinaa haddaa qaran tahay oo qaranka aad u shaqaysid oo aa maanta askari qaran tahay, xaquuqda ilmahaada go'i mayso. Waxaa kaloo iga su'aala, intaa meesha fadhis qabiilka meeqa habeen marti qaadi karaa? Hal habeen, laba habeen. Dowladda laakiin weligaa ku marti qaadi kartaa weligaa. Waxaan rabnaa marka in qabyaaladii meesha ay ku dhammaato. Waa dhammaatay, waa dhammaystirana insha Allah. Go'aankaasna ay la qaateen waan rabaa haddii Ilaaha yidhaah. Annaga heshiisiintan qandaraas baana ku qaadan, baasadna laguma siinin, Ilaahay dartiisa ugu shaqeyn dadkaas in dhiigga la kala badbaadiyo, dhallinyartaas isku cadowga ah hal cadow ay wada jeestaan. Inaan caawa saacaddan la joogo aan qorageen u jeedin cadowga, ballan Ilaahay ma tah? Ballan Ilaahay ma tah? Ballan Ilaahay ma tah? Anna garabkiina taagana insha Allah. Marka waxaan rabnaa askari qoray ku wada kara oo 14 Oktoobar aan ahayn ma jiro.
Taliyaheena xooga.
Maanta waxaan usoo bannaan baxnay nabadgelyada maanta oo macnaha si fiican oo macnaha nuxurada, nabadgelyada nuxurada leh oo qalbiga naga galay, lafaha naga galay, maasha Allah, aan hore usoo arkan maanta usoo bannaan baxnay. Soomaali waa isku duubantay. Marka codowgayna waa hal, codowgayna waa hal, Al-Shabaab waa inaan iska dhicinaa. Annaga hadda saqiir iyo kabiir surwaalaa noogu jiray oo tuuta ah. Maalintii aad soo gashay waa huridnay, annaga ilmahayn waa huridnay. Axmed Gaashaan waxaan ku leenahay guul, guul Allah ku siiyo, guul Allah ku siiyo, adigoo codowga oo Shabaab meel naga saartay. Shabaabna insha Allahi tacaala waa laga xuray doonaa haddis Ilaahay idmo gobolka Gumaysadiid oo la dhihi jiray Shabeellada Hoose.
Ciidamada xoogga, ciidamada 14-ka Oktoobar, ciidamada xoogga.